Markana waxaan tegaynaa magaalada Jowhar. Maxaa lagu hargalay? Maxaa la hadal hayaa maanta? Waxaa qadka ku jira wariyaha RTN ee Jowhar, Cabdishakuur Cabdilaahi Axmed. Cabdishakuurow, hargal wanaagsan, soo dhawow. Maanta maxaa ka cusub Jowhar? Maxaase la hadal hayaa?
Hargal wanaagsan, hargal wanaagsan, Farxiyo Cabdalla Muumin. Xaaladda guud ee magaalada Jowhar aad ayay wanaagsan tahay marka laga hadlayo dhinacyada ammaanka, waxbarashada, ganacsiga iyo caafimaadka. Siyaasadda magaaladana waxaa aad loo hadalhayaa golihii wasiirada ee Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu ku dhawaaqay maalmo hore, kuwaasi oo intooda badan laga keenay xildhibaanada baarlamanka Hirshabeelle. Dadka qaar ayaa u sababeynaya arrimahaasi siyaasad la xiriirta in xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ay yareeyaan mooshinada ka dhanka ah ee madaxda Hirshabeelle oo ay ku caan yihiin intooda badan. Waxaana la sheegaya in xildhibaanada wasiirada laga dhigay ay u badnaayeen kuwii mooshinada keenay, gaar ahaan markii ugu dambeysay xildhibaanadii mooshinka ka keenay madaxweynaha. Si kastaba ha noqoto, Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare ayaa isna u codsaday arrinkan isaga ah in howlihii Hirshabeelle ay sidii la rabay ay u socdaan, islamarkaasina wada shaqayn rasmi ay dhex marto golihii fulinta iyo golihii sharci dejinta. Sidaas darteedna golaha wasiirada looga keenay qaybtood xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Wasiiradii hore ee shaqaynayay in badan ayaa markaasi shaqadii waayey, kuwo kaloo cusubna hadda waa ay yimideen oo ku cusub. Marka laga soo tago golahaasi wasiirada iyo hadalhaynta magaalada, waxaa maanta magaalada Jowhar ka furmay kalfadhigii shanaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, oo markaasi madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare iyo ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe Xuseen ay ka qayb galeen, gudoomiyaha baarlamaanka Cismaan Barrana uu xaadir ahaa. Khudbado dhaadheer ayaa laga jeediyey oo baarlamaanka iyo dhammaan xukuumadda markaas lagula hadlayo. Waxaana Madaxweyne Maxamed Cabdiwaare uu ka sheegay goobta qayb ka mida siyaasaddiisa ku aadan hogaaminta Hirshabeelle. Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in madaxweynaha Hirshabeelle iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Xaaladda magaalada waa sida aan kaaga sheekeeyey. Hargal wanaagsan, Faraya.